Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo xalqadeenii labaad. Intaan u gudagelin, marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabsida ayaa kugu kasbi karta guusha. Waxaan rabaa xalqadaani inaan kuuga faahfaahiyo qodobkani aadka muhiimka u ah. Cabsidu waa erey marka aad maqasho inta badan aad ka fikirto waa xun iyo waxa laga cararo. Laakiin haddii aan kuu sheego, ka waran in cabsidu aysan had iyo jeer ahayn cadowgaadii, in mararka qaar cabsidu ay noqon karto saaxiibkaagii ugu weyn ee kugu xira guusha? Ma rumaysan lahaydi? Cabsidu waxay leedahay awood weyn. Waxay kaa hor istaagi kartaa inaad tallaabo qaaddo, ama waxay kuu khasbi kartaa inaad samayso ficil aadan horey u samayn. Haddaba maanta waxaan kuu sheegayaa sheeko dhab ah oo ku saabsan qof cabsi ka dhigtay shidaalka uu ku guulaystay. Hodan waxay ahayd gabar yar oo ku dhalatay xaafad dadka intooda badan noloshoodii kasoo afjarta isla halka ay ku dhasheen. Waa meel ay ku yar yihiin shaqooyinka wanaagsan, waxbarashaduna aysan dhammaanteedii laga heli karin. Markii ay jirtay 17, Hodan waxay heshay fursad ay ku gali karto iskuul yar oo magaalada ku yiilay. Laakiin fursadaasi waxaa lagu xujeeyay shuruud aad u adag. Maamulkii waxay ku yiraahdeen, waa inaad ka hadashaa kharashka iskuulka iyo lacagta safarka maalin weliba aad halkan ku timaado. Hodan waxay la nooleyday qoyskeedii oo aan awoodin inay bixiyaan lacagtaasi. Waxay ahayd gabar ka xishoon jirtay inay dadku wax weydiisato. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, ayada oo sariirta jiifta, ayay waxay dareentay cabsi aad u weyn. Waxayna maskaxdeedii ku tiri, maxaa dhacaya haddii aadan fursaddaani seegto? Maxaa dhacaya haddii aadan waxba baranin? Ma nolosha aad hadda ku nooshahay ayaad weligaada ku noolaan doontaa? Cabsidaasi ayaa noqotay mid xoog badan oo ka weyn xishoodkeedii. Maalintii xigtay, waxay qaadatay go'aan geesinimo ah. Waxay u baxday suuqa, waxayna bilowday inay iibiso bur, sokor iyo waxyaabo kale oo ka soo qaadatay dukaan uu lahaa qof ay ehel yihiin. Sidoo kale waxay kasoo amaahatay lacag. Maalintii koowaad waxay iibisay wax yar, laakiin waxay heshay kalsooni aad u weyn. Maalmo kadib, ganacsigeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u barakeeyey, waxayna bilowday inay isaga bixido kharashaadkii iskuulka. Muddo 2 sano ah kadib, Hodan waxay ka qalin jebisay iskuulka, waxayna ku biirtay jaamacad. Markii ay shahaadada qalinjebinta qaadanaysay, waxay la hadashay ardaydii kale ee iyada oo kale ahaa, waxayna ku tiri, cabsidii aan ka qabay inaan kusii xayirmo nolol aan rabin waxay iga dhigtay inaan qaado tillaabo aan horey u qorsheynin. Cabsi la'aanteedii haddii aysan jiri lahayn, maanta halkaan ma aanan taagnayn. Haddaba, maxay yihiin casharada aan ka baran karno sheekadani? Sheekada Hodan waxayna tusaysaa laba xaqiiqo. Cabsida waxay kaa joojin kartaa guul haddii aad u ogolaato inay ku xakamayso, laakiin sidoo kale waxay noqon kartaa tamar kugu riixda guul haddii aad u adeegsato sida dhiirigelinta leh, sidoo kale aad ku horumariso naftaadii. Qodobka aadka muhiimka u ah ee la rabo qof kasta inuu fahmo ayaa ah, cabsidu ma ahan inaad ka cararto, waa inaad ka faa'iidaysataa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, sidee ayaan uga faa'iidaysataa cabsida? Tallaabada koowaad, aqoonso waxa aad ka cabsanaysid. Magacaaw: waxaan ka baqayaa inaan shaqo waayo. Waxaan ka baqayaa inaan fursad seego. Tallaabada labaad, isweydii, maxaa dhacaya haddii aadan cabsida waxba ka qabanin? Tillaabada saddexaad, isticmaal digniin aad u weyn oo odhanaysa, hadda tallaabo qaad, si aysan cabsida u noqonin mid run ah. Dad badan oo guulaystay ayaa ku bilaabay cabsi aad u weyn oo ku saabsan inay ku jiraan nolol aysan rabin. Waxay sameeyeen ayaa ah inay cabsida u rogeen sabab ay ku dhaqaaqaan, halkii ay ku noqon lahaayeen sabab ay ku istaagaan. Cabsidu ma ahan mid had iyo jeer xun. Mararka qaar waa digniin ku leh, haddii aadan hadda dhaqaaqin, beri waa goor dambe. Waxaan rabaa inaad maanta ka fikirto cabsida kugu jirta. Isweydii, sidee ugu dhigi karaa saaxiib ii riixa halkii aan ku gaari lahaa guul? Haddii aad sidaas samayso, cabsidu waxay isku beddeli kartaa dab aad ku shido riyadaadii. Cabsidaadii waa tamartaadii qarsoon. U adeegso guushaadii iyo horumarkaadii, hana ka cararin. Dad fara badan waxay ka cabsadaan siday guul ku gaari lahaayeen. Qofku hadduu joogteeyo horumarinta naftiisa, sidoo kale waxyaabaha uu ka cabsado hadduu wajaho, wuxuu gaarayaa guul aad u weyn. Adduunkani Dadka horumarka gaaray waa dad wax badan isku daya, waa dad mar waliba naftoodii kalsooni siiya, waa dad mar waliba isku daya inay wajahaan caqabad kasta oo ka hor timaada. Ugu dambeyntiina waxay gaaraan guulo aad u weyn. Qofka lagu leeyahay waa guulaystay waa qof la kulmay caqabadooyin aad u fara badan, waa qof soo bartay casharooyin kala duwan, waa qof noloshaani la tacaamulay, waa qof mar waliba raba inuu noloshiisii ku guul gaaro. Ugu dambeyntiina wuxuu gaaray guul aad u weyn. Qof kastana waxaa laga rabaa inuu wajaho cabsida. Maanta haddii aad rabtid inaad noqotid ganacsade, waxaa lagaaga baahan yahay inaadan cabsanin, waa inaad wajahdaa. Maanta haddii aad rabtid inaad waxbarashada guul ka gaarto, waa inaadan ka baqin caqabadaha yaryar ee kaa hor imaan kara. Waa inaad naftaadii dhiirigelisaa sida gabadhaanii Hodan. Gabadhaanii Hodan waxay go'aan ku gaartay inay nolosheedii ka beddesho sidii deegaankeedii ahaa. Waxay go'aansatay inay wax barato, balse ma aysan haysanin wax lacag ah. Waxayna ka fikirtay sidii ay uga bixi lahayd caqabadaasi aadka u weyn. Ugu dambeyntiina waxay bilowday ganacsi. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad naftaadii xallisid, inaad ka fikirtid sidii aad ku gaari lahayd horumar. Qof kasto maanta wuxuu rabaa inuu tiigsado riyo aad u sareysa, balse waxaa loo baahan yahay qofka inuu sameeyo dadaal aad u fara badan si ugu dambeyntii u xaqiijiyo guusha uu rabo inuu gaaro. Walaalayaal, xalqadeenii labaad halkan haynoo joogto. Waxaa noo ballan ah xalqadeenii saddexaad. Haddaba haddii aadan weli nagu soo biirin, halkaanii subscribe saaro si muuqaaladeeni mar waliba kuu soo gaaraan. Haddii aad muuqaalka ka heshayna, like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.